إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، waa mar kale iyo waxa weeye maanta oo jimco ah waxaan isku soo tabinaynaa ama aan asxaabta inoogu xidhan aan idiin soo tabinaynaa waxa weeye qiso cajiib ah. Waa qisadii gabadhii madoobeyd, imra'atun sawdaa alatii taquumu masjida rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, gabadhii madoobeyd ee masaajidka nebiga xaadhaysay salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, ama masaajid masaajidda Madiine ka mida ayay xaadhaysay. Gabadhaas markaa masaajidkaas ayay waxa weeye nadiifin jirtay, xaaqi jirtay. Ayaan waxa weeye qisadeeda hal mar isdul taagaynaa. Gabadhaas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa tabay. Cidda uu nebigu tabay salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh sow cid maqaam sare lamaah, laa shaka walaa rayba, shaki kuma jiro inay sidaas tahay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabadhii ayuu tabay. Markuu gabadhii tabay, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa gabadhaas tabay. Gabadhaas dabeetana dadkii masaajidka joogay buu weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxay yidhaahdeen gabadhaasi mar hore ayay dhimatay oo waanu aasnay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war hadday dhimatay afalaa aasantumuuni, maxaad ii ogeysiin weydeen? Maxaad ii ogeysiin weydeen? Waxa weeye Abaadari Alkhifaari ayaa lahaa, waxa weeye badanaa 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 rag adduunka korkiisa laga yaqaan oon samada laakiin cidbo ka aqoon, yaraa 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 yaa dad aan adduunka laga aqoon balse laakiin badanaa samada sare looga yaqaano Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waa dadka caynkaasa marka, waa dadka marka Ilaahay uuni subxaanahu wa tacaala uu og yahay cadamadooda iyo maxaanku idhahdaa ay sida martabadoodu ay tahay, Allah raxmaanka unbaa og. Lianna maxaa yeelay dadku maanta waxay noqdeen iyo wakhtigaasba way jiraysay, qofku haddii uu nasab ahaan qof iska masaakiin oo duruufaysan uu yahay cidba uma joojinayso. Ma ujeedaa? Gabadhan addoon bay ahayd, addoon xorowday bay ahayd oo islaamnimada qaadatay. Gabadhaasi marka waxa weeye waa gabadh muslimad ah, balse laakiin masaajidka ayay xaaqaysay. Marka maadaama oo dad iska masaakiina ay tahay, cid arrinkeeda kor u qaaday oo wax cun maxaanku idhahdaay ogeysiiya istiri xataa may jirin. Gabadhii ajashii ama wakhtigeedii baa soo dhammaaday, waa ay geeriyootay. Markay geeriyootay waxa weeye ikhwaanii fillaah, habeennimo ayaaba laga sii gaadhsiiyey oo waa la aasay. Habeennimo ayaaba lagu sii mutaqadimiyey oo waxa weeye lasii gaadhsiiyey hooyigeedii asalka ahaa. Markaasaa haddaba waxa dhacday mar dambe Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeye gabadhii uu tabay. Markaasaa waxa uu yidhi, war gabadhii imra'atun sawdaa aaway, gabadhii masaajidka xaaqaysay ee nadiifin jirtay? Ikhwaanii fillaah, markaasaa waxay yidhaahdeen gabadhaasi mar hore ayay dhimatay oo waanu aasnayba. Goorma oo goor habeennimaan gebigeedaba waxa weeye halkii gaadhsiinay oo waanu aasnay. Yaa markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkii uu qaatay oo waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, maxaad ii ogeysiin weydeen? Miyaad iska aasaysaan un idinkoon anigay ogeysiin? Nin waliba waa isku naxay, nin waliba waxa u soo baxday natiijadii uu filanayey maahee mid ka culus. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intaasun kagama hadhina wuxuu yidhi, dullinii calaa qabrihaa, war qabrigeeda igeeya oo i tusiya. Qabrigii baa la tusiyey. Marka Markaasaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bartii ayuu istaagay, salaatuljanaaza ayuu ku dukaday, salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh. Markuu salaada ka baxayna muxuu yidhi? Hadal la yaab leh ayuu soo jeediyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: qubuurahan oo dhan baa mugdi ahaa, sababtaa aan iyada ugu dukannay ayaabaa lagaga iftiimiyey. Marka ikhwaanii fillaah, Ilaahay unbaa qof kastaba xaalkiisa og. Adigu ma go'aamin kartid hebel waa caynkaa, hebel waa caynkaa, adiga ma odhan kartid. Hebelkani goortaad adiga wada joogtaan hadduu qaladaad badan yahay, Allaha raxmaanka ayaa xisaabinaya, Allah ayaa og habeenkii marka uu kaa tago waxa uu samaynayo. Bale saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, gabadhaasi marka wuxuu yidhi yaa qabriga oo dhan ayaa dam ahaa ama gudcur ahaa ama madow ahaa, salaadii aan iyada ku tukannay owgeed ayaabaa qubuurahan gebi waxa weeye looga ifiyey. Ilaahay baan kugu dhaarshay intay leeg weeye. Camalkeeduse muxuu ahaa? Masaajidka ayay xaaqaysay. Qofka masaajidka nadiifiyaay waa qofka dadka ugu ajirka badan, waayo miiq yar iyo dhagax yar iyo wuxuu hadduu saaraba ajir iyo xasanaad baa ugu jira. Sidaas awgeed ajirkiisa lama qiyaasi karo, waayo masaajidka oo la kaalmeeyo, la tabaabusheeyaay, waxay ka mid tahay camalkii Nebi Maxamed rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Masaajidka oo la dhiso, masaajidka oo wax laga geysto. Masaajidku ma og tahay guriga qudhaatee adduunkan gurigii Ilaahay inta la yidhaahdo lagu magacaago inuu isaga uu yahay, soo ma ogid? Qofka halkaa ka shaqaynayaa marka ma bilaa ajir buu ahaanaya miyaad u malaynaysaa? Maya, ha haweysan. Ilaan qof haddaad u shaqayso, gurigiisa aad uga shaqayso, ajir iyo mashqaayad baad leedahoo waa laga maarmaan. Qofka Ilaahay u shaqeeyana, tii Ilaahay hayana, bilaahi calaykum xaalku miyuu sahlan yahay? Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr wa khayr aljazaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaas awgeed wuxuu leeyahay: man banaa beytan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa mid ka mida u dhisa ama guryaha Ilaahay dhisa, Ilaahayna bilcagsi jannada ayuu guri ugu dhisaa. Qofka gurigaas tabaabusho iyo gacan iyo hiil ka geysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduuniya aakhiro kuma qadiyo. Sidaas awgeed gabadhaasi qiimaha intaa ileeg maxay ku heshay? Masaajidka ayay nadiifin jirtay, masaajidka ayay nadiifin jirtay oo ahlu masaajid ayay ka tirsanayd. Wakadaalika Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa tabay markii masaajidka wuxuu ka dareemay uu dareemay. Markii uu weydiiyeyna waxay yidhaahdeen: mar horeba waanu aasnay, habeennimona weliba waanu aasnay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maxaad ii soo ageysiin weydeen ood iigu sheegi weydeen? Fa ka'annahum sakhiruu amrahaa, waaba sidii mid ay fudaydsadeen oo kale arrinkeediiyo taladeedu xaalkeedu siduu yahay. Balse gadaal ayuu ka cuslaaday oo qof walowba qofkii dadkii waxa weeye aasay, ilaahuma yaa Allow iqari baa nin waliba waxa weeye uu soo istaagay. Maxaanse ugu kacnay ayaa qof waliba soo istaagay. Bilaahi calaykum. Marka maanta waa xisaab, maanta waa camal, berrina waa xisaab. Qof walowba wixii aad qabato waa lagaa xisaabin. Sidaas awgeed almasjidu beytullah, masaajidku waa gurigii Ilaahay. Guriga Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cid aan isaga waxa weeyi ciddiisa aan ahayn cid kale uma fasaxo, cid kale haba yaraatee waxay ku leedahay ma laha. Nasiib iyo qayb buu ku leeyahay qofka Ilaahay dheef iyo nasiib u siiyey halkaa. Ogow, waa calaamad Ilaahay inuu ku jecel yahay. Sidaas awgeed Allah subxaanahu wa tacaala guryihiisa waxaa loo baahan yahay in loo istaago oo la habeeyo oo maxaanku idhahdaa waxa weeyi laga ilaaliyo qashinka iyo maxaanku idhahdaa wixii dadku ay dhibsanayaan. Sidaas awgeed xaalkaagu ma sahlano qofka masaajidka Ilaahay taaganow adigana. Ogow Ilaahay subxaanahu wa tacaala Bilcagsi, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala og yahay aanu bini-aadmi ogeyn ayaad Alle ka doonaysaa. Marka waxa weeye dib ha u laabanin oo hawsha waxa weeye sideeda uga soo bax oo Ilaahay ku xisaabso. Markaasaa waxa weeye aad iyo aad mudhodhal iyo faa'iide ay leedahay. Gabadhaasi marka wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qubuurahan oo dhan baa gudcur dama ahaa, salaada aan iyada ku dukannay ayaa lagaga iftiimiyey. Yaa wakadalik. Markaa waxaa halkaa laga qaadanayaa cidda masaajidka tabaabushaysaay, qofku wuxuu doonayba ha noqdee, inaanu xaalkiisu mid sahlan oo hooseyn oo hooseeya aanu ahayn. Waxa weeye bilaahi calaykum, waxaa aad iyo aada u qurux badan in sideeda waxa weeye aan la isku yasin oo yasitaanka la daayo. Waayo Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu. Dembi iyo shar waxaa kuugu filan qof yahown qofka walaalkaa eed xaqirayso. Ha xaqirin. Haddaad walaalkaa xaqirto, adigana waa lagu xaqiri. Haddaad walaalkaa xiqdi iyo xaasidnimo kula kacdo, adigana mid ka daran baa kuu taal. Sidaas awgeed waxaa aad iyo aad u qurux badan inaad waxa weeye walaalkaa sideeda u tixgeliso oo walaalkaa walaaltinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin dhex dhigay aad ilaaliso. Walaaltinimada islaamka ayaa midda wada dhalashada ka qaalisan, waayo labada wada dhashay maalinta yowmalqiyaamaha ma helayaan hadhka Ilaahay, ma helayaan ilaa laba Ilaahay u naxariistay mooyaane. Labada laakiin islaamnimo walaal ku noqotay oo dana kale iyo adduunyo kale iyo midnaba aanay iskugu xidhin, balse laakiin Allah subxaanahu wa tacaala keliya u walaaloobay, yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dillahu. Sidaas awgeed bay uga qaalisan tahay walaaltinimada islaamku ta shaqiiqa ah. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Waxaa aad iyo aad u qurux badan in waxa weeye halkeeda la dhigo oo la ilaaliyo oo Ilaahay lagu xisaabsado. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qisadani waa qiso cajaa'iba, waa qiso dhab oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo soo tabiyey. Marka walaalayaal, walaalaha inteena kale ee waxa weeye in badan oo walaaleheen ka midana sii gaadhsiiya oo waxa weeye nagala qayb qaataa. Waxa weeye addaalu cala alkhayri ka faacili. Wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisu ka aaday, wixii aan gafayna naftaydiiyo shaydaan buu ka aaday. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.